Intaan bixin 50,000 ha lagu dhufto oo 20,000 ha lagu dhufto oo ha lagu garaaco, libaax camal ha lagu garaaco.
Maanta magacaa leeyahay iyo dadkaan yaqaano asigaa sabab u ah.
Waxa ugu weyn Asad ku xasuusan doonto maxaa waaye? Arrimaheena soo dhawow markii koowaad aa YouTube-ka.
Soo dhawa madiino.
Aad ugu xumaa inuu baxaayo, marna waa uu faraxsanaa because meesha ka imaado u laabanaya laba goor mogtahay, laakiin way kugu xanuun marka qof la qabsatay uu baxaayo.
Walaahi waxaa lay safar salaamo meel aad meeshaa tagto hooyo aabo meel walba waa laga jecel yahay.
Hadda haa, hadda haa, haa, hadda haa.
Aad iyo aad baa idiin salaam saaxiibayaal. Caawa waa habeen shidan. Outfitkayga horta ka sheekee. Waa markii ugu horreysay oo aan YouTube soo labisto. By the way, caawa xaflad weynaa jirto. Waxaa halkan ka dhacaysa xaflad lagu sagootinayo, sidoo kaleetana Asad Xaaji oo tiimkii in badan la shaqeynaa ugu mahad celin doono. Marka aniga kasoo qayb galay, waa ku faraxsanahay inaan xafladan kasoo qayb galo. Waxaa isla arki doonaa qaabkii xafladdu dhici doonto. Asidaa mar dhow soo geli rabo. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Channelkayga haddii aad ku cusub tahay, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso channelka si aa u gaaro 20,000 oo saaxiibo ah. Please subscribe gareeya channelka. Bishii hore ayaa 12,000 oo saaxiibo ah ku hantay maaragta bil gudaheed. Bishaana waxaa rabaa in aan ugu yaraan 10,000 oo saaxiibo ah aan YouTube-kayga ku hanto si aan 20,000 u gaaro. Haddaa iiga badisiin oo iska sii rabaa. Marka waxaa isla arki doonaa xafladda Asad Xaajiyo. Dadka dhan hadda way kasoo wada qayb galeen, waa la wada fadhiyaa. Waxaa isla arki doonaa siday u dhici doonto iyo sidoo kaleeto dadka aa wareysan doono.
Xidigeygiyaa tahay xareedii dadeed, xeebtii Xamar adigaan kaasoo.
Waxaa ila jooga Asad Xaajiyow. Asad, kusoo dhawo YouTube-kayga markii labaad ka dhex hadle.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. YouTube-ka maahana inaa aad mar badan is aragna kusii faraxsanahay wiila yaa.
Waa mahadsantahay saaxiib. Safar salaama ku leenahay. Muqdisho intii aad joogtay, yacni see uga heshay magaalada?
Wallahi maasha Allah, Muqdisho way isoo dhaweysay, haddana way isugu tinaysaa. Aad u faraxsanahay. Still waa weli tan bye bye ma ahan, barnaamij yar oo aan YouTube ugu talagal waaye ma ahan, xaflad ma ahan. So marka insha Allah reer Muqdisho se iisoo dhaweeyeen oo adigaa ka mid tahay, waa mahadsan tahay. So marka hadda haa, hadda haa, haa, hadda haa. So marka adigan dadaalkaaga waa arkay, waa kula socdaa YouTube-kaaga insha Allah. Baa nasteexo waxaa ku leeyahay hor kasii soco. Gabar nosoo iftiimaysa oo Muqdisho hal yaa la waanin gabdhaha reer Maleeshiya la arki jiray YouTube-ka u dhahay. Marka waxaan ku rajeynayaa gabdhaha Soomaaliya ka soo baxayna ka mid noqoto insha Allah.
Muddo hal bilaa waxaa ku gaaray 10,000 oo saaxiiba, hadda 12,000 sii marooyaa. Marka bishaana waxaa rajeynaya ilaa 20,000 galo. Team 27 waxaa dhihi karaa 90% ayagaa soo subscribe gareeyeen. Barnaamijyo badan adinkaa sameeya iiga imaadeen.
Thank you so much. Haddana insha Allah intaan bixin 50,000 ha lagu dhufto oo 20,000 ha lagu dhufto oo ha lagu garaaco, libaax camal ha lagu garaaco insha Allah. Haddii team 27 ka mid tahay, subscribe garee atrishadan insha Allah.
Thank you saaxiib, aad waa mahadsan tahay.
Soo dhawo, ay safar salaam.
So wallahi aad ugu faraxsanaa inaan markii saddexaad, markii afraad miyaa aad jadalkan kasoo muuqanayo. So
Maxaa leedahay marka Asad dhawaan oo bixi rabaa, tiimkiisiyaa ka mid aheed oo sida zaa'idka magaalada ugu soo dhaweeyey?
War horta aad ugu xumaa inuu baxaayo, marna waa uu faraxsanaa because meesha ka imaado u laabanaya laba goor mogtahay, laakiin way kugu xanuun marka qof la qabsatay uu baxaayo. Ani macsalaame maba layga marba adduunka macsalaamina u nacbaayo. Yaa, so marka waxaa leeyahay meel walba joogtaan ku taga insha Allah.
Waxa ugu weyn oo ku xasuusan doonto maxay noqon?
Wax badan ku xasuusanaa, Asad wax lagu xasuusta leen, Asad wax badan lagu xasuusanaa, ma fahantay? Meelo badan kala baray waa kaa marka.
Tiim aad isugu xiranna waa ahayd.
Haa, oo maasha Allah, aniga wax duwan xataa sheekaysan jirnay.
Aad baa kaaga mahad celinayaa. Channelkaygana dhowr jeer aa kasoo muuqatay, xidigad baa tahay.
Thank you qalbi.
Dhalashadaada dhawaanayeed, happy birthday.
Thank you.
YouTube-kayga maanta zaa'id uu shidan yahay ama caawa.
Sug, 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 hadduu shidaa dadka kudaabaa dhanaa guban lahaayeen.
Maya, ma gubanayaan.
Okay.
Wuu iftiimayaa ka wada.
Ku soco, ku soco.
Arrimeena soo dhawow markii koowaad aa YouTube-kayga.
Soo dhawa madiino.
Inta ma ku dhawaanahe.
Ya.
Soo dhawow markii koowaad aa YouTube-kayga ka muuqanaysid.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa markii ugu horeysay walaashada YouTube channelkeeda aad maanta Taaganahay sharaf karaam ay tahay maadaama marka program Asad uu leeyahay aan isku aragnay. So waa ku faraxsanahay maadaama dad qurux badan ay ku daawanayaan. Dardaarna siina fariin oo diraa dadka ku daawanaya. Waxaa fariinta oo diraa waxay tahay dad badan waxaa jirta ku daawanayo oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, laga yaabo inaa role model u tahay laga yaabo. So insha Allah dadkaas waxaan leenahay dad kale soo jiida, adinkana dad kale loo keena. So samaynta muuqaalada, duubista, edit gareynta, yani iyo soo diyaarinta, waqti badan iyo juhdi badan, dadaal fara badan yani walaashaan kaga baxo. Idinkana waxaa laga si raax leh oo qabow noo fiirsataan.
Inaad isaga daawatiin.
Xataa laga yaabo soo qortiin inta jiifka daawanaysa commentiga like saar naa soo qortaan laga yaabaa. Soo marka walaashaan garab istaaga insha Allah, dhiirgeliya muuqaalada hadduu soo gaar meel gaarsiiyo. Sidoo kale channelkana subscribe saar insha Allah. Waxaan rabnaa nambar qurux badan inaad gaarsiisan insha Allah.
Wow.
Muuqaalkan waxaad ku arki doontaa YouTube channelkayga community hoose ku arki doontaa insha Allah. So dad badan waxaa rajinaa dhihi doonaan from arrimaheena. So idinkana aad iyo aad mahadsantiin.
Yeah, waa sugi lahay inaad sa samaysid, waa kuu mahad celinaya.
Yeah, waa mudan tahay, intaas ka badan baa mudan tahay. Dadaala adina wax waaye qof dadaaluusaa tahay.
Qalbigayga.
So dadaala uu gaaraa arabana ishidid mustaqbalka. Yaa welcome, welcome.
Sidoo kale sidaa caawa sagootineynaa makaarisa mise?
Sogootin maaha, sida sax sogootin maaha. Waa program mahadcelin oo ugu talagalay asxaabta Team 27 Muqdisho. Ya, waa mahadcelin bes.
Sagootintii waa noo sii dhiman tahay miya?
Way dhiman tahay, ya, way dhiman tahay.
Oo waa sugi lahay sagootintiisana aad
Way dhiman tahay. Adigaa mudan, waqtiga ka faa'idaysta.
Team 27 caawa nahay. Soo dhawow, soo dhawow channelkayga.
Qalbi waa dhowahay, waana ku faraxsanay channelkaaga markii labaad inaa kasoo muuqdo.
Waa xasuustaa markii kale ee kuu fadhidaa.
Yes, maxaa xasuusanayay aad iyo aad.
Waa ku faraxsanaa markii labaad inaad soo muuqanaysid. Asada maaragtay idiin mahad celin doona, sidoo kaleetana xafladiisa sagootinta ee tahay. Maxaa leedahay?
Wallaahi wax oo laga naxana way tahay, wax lagu farxana way tahay. Inuu naga tago oo kuwa waxaa ka naxsanahay waaye in uu no yacni oo noo mahadceliya ama wax kale ay tahayna, yacni aad iyo aad, yacni qof qiimo badan waaye, qof la iloobi kara ma, qof yacni xikmad badan, qadarin badan, yacni wax walba isku darsada waaye leeyahay. Marka waxaa leeyahay thank you.
YouTube kusoo biirto ma jeceshahay?
Yes, waa jeclahay. Bismillah, maxaa u jeclaan weyne? Dhiirigeliyeen dhanaa waa nala jooga markaas maho, mar walbuu nala jooga asaga, maadaama uu baxaayo ma aha muhiimadeeda yacni in oo aa kala wada tagnay, mar walba waa isla joognaa.
Waxa ugu weyn asid ku xasuusan doonto maxaa waaye?
Wallaahi qadarintiisa, xushmadiisa, wanaagiisa, walaaltinimadiisa, yacni dhiirigelintiisa, la taliyeyntiisa, wax walba waa kusoo xasuusan doonaa.
Waa mahadsantahay saaxiib. Saaxiibadeeda YouTube-ka maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay aad iyo aad aan ku faraxsanahay in oo mar labaad yacni aan in la joogo channelka. Hadda kadib waxaa ka cabsanaya inaan mar walba kasoo muuqdo.
Oh my days, ugu dambeyntii aa soo qabtay Naley, kusoo dhawo channelkayga.
Waa ku dhawaa qalbi.
Qofta waqti yar gudaheed ku gaartay 200,000 oo saaxiibo ah.
Lama qiyaasi karo, dareenkaas wuu weyn yahay.
Dareenkaas dareen weyn soo maahan?
Yes.
Saaxiib, mar kale hambalyaa ku leeyahay. See u aragtaa Asadkii saa ogeed kuuga hagar baxay, sheer oo duwaali ah kuu sameeyey, maaragtaa bulshada ku hor keenay? See u aragtaa inuu buuxeeyo?
Horta waxaa waaye haddaa maanta aan noo joog noo joog dhahna ma noo joogaya, sababtoo ah deegaankiisa inta maahan, laakiin dhammaanteenna waa ka xunaa inuu naga tago, waayo waxaa waaye shaqsi qalbi wanaagsan waaye. Weligay ma baranin shaqsi Asad la mid ah, marka aad ay u xanuun badan tahay inuu naga tago.
Waayahay, Asad waxa ugu weyn aa ku xasuusan doonta maxaa waaye?
Taas maa sheegu rabtahay, way muuqataa.
Maxaa ku tilmaami kartaa?
Maanta magacaa leeyahay iyo dadkaan yaqaano asigaa sabab u ah, tusaale intaasaa ku filan. Yes.
Waayahay, waxaan rajeynayaa Asad wuu baxayaa in YouTube-ka aad sii babin doontid adina.
Waa babinaa maahee, hal maraa lugta maal dhahaa ee waddada cagta u saaraa, haa, hal maraa waddada cagta u saaraa.
Insha Allah guula kuu rajeynaya saaxiib, horumar wanaagsan.
Thank you, adina YouTube-kaada ku dhawaayo. Thank you.
Hey, thank you guys. Waxaa ila joogto Jise aad iyo aad oo ka mid ah tiimka 27.
Jazema.
Kusoo dhawo channelkayga.
Walaa waa dhawaan Nasteexo Kore, adii tiimkaaga waa idin salaamay. Halkaan waxaa ila joogta maanta gabadha quruxda ugu quruxda badan YouTube-ka.
Thank you saaxiib, waa mahadsantahay.
Okay.
Maxaa leedahay Asad, maadaama maanta uu mahad celinaya tiimamkii la soo shaqeeyay, adina ka mid tahay, sidoo kaleetana safar salaamaa dheeno?
Horta maxaa la jira Asad maxay ahayd waa uu la soo shaqeyn. Horta qof mudan waa in lala shaqeeyo. So Ilaahay garabkiisa kheyr ha ka dhigo, meesha u socda Ilaahay nabad ha ku gaarsiiyo. Marka safar salaama ku leenahay abo Asad, qalbiyadeena ku weyn tahay in badan. Ilaahay nabad ha kuuga meesha aad tagtid. Anigana mar labaad dalo soo noqotid kuma diideen, haddaaba kuu ooynana inaa baxid aan rabine. Ilaahay nabad ha kuu soo celiyo abo, one love.
Okay, waxa ugu weyn aa Asad ugu xiisi doonta ama aad ku xasuusan doonta maxaa waaye?
Jusayma. Markasta waxaa dhahaa Jusaami dha, Jusaami dha, igu dhib ale. Halaas adduunka magacii waxaa u necbanaa qof Jusaami dha, Jusaama in lagu wada jecle. Halaas ugu xiisa iyo dhibkiisa.
Oo, Asad nin oo farxaana waaye, dadka maaragtaa la soo shaqeeyana aad ay u ammaaneen. Marka safar salaamaa leenahay. Sagootintii Asad waa la isku wada arkay, cid caawa jiifta ma jirto. Soo dhawow.
Waa dhawaa xabiibti. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale oo maanta isku wada keenay kulanka quruxda badan iyo dadka wajiyadan quruxda badan. Walaalkeena Asad aan halkan kusoo gootinaynaa. Wallaahi shucuur la qiyaasi kara maa, laakiin waa qalbiyadeen wax weyn aad iyo aad u weyn ku reebtay. Maantana sagootintaaneti oo dhammaanteen isku wada imaan, waxaa rajaynayaa mid khayr qabta inay ka dhigto iyo mid aa isku xasuusan doono wax meesha loogu tagay ahayn. Ilaan badanaa haddii aroos la tago, haddii xaflad, meel walba haddii la tago, meesha wax lagu kooba mogtahay, laakiin tan mid qalbiyadeena ku taalo mar walba xasuusnaa doono inay noqotaa rajeynaa. Ani waxaa kamid ahay tiimkii oo Asad ku bilaabay Xamar, team 27 Xamar oo ku bilaabay mid kamid ah, laakiin kadib gaab galo ka mashquulay. Waa dareemi kartaa qof walba yani waxyaaba iska qabsan kara, waxyaaba ku mashquuli karaa, laakiin saas ay tahay qalbiga kala socda walaalkii Asad, waayo inta yarta oo kilibiyada ugu horeysa isla duweynay iyo ka hor baa xoogaa aqoon isku lahayn oo kale. Alxamdulilah wa shukr, laakiin maanta aad iyo aad oo farxad iyo murugo isku jirto waaye.
Yee, gabadhan sidoo kale baariya la dhalatay, marka gaabka yarkaa ku gala baariya buuxisay.
Haa, walaashay baariya horta meel walba markaa yareen xitaa meeshaas la aada haddii la dhaho, ani caajisla iskaa wareeg iyo meeshaas ma jecli. Waxaa dhihi jiray Sabrina ii joogto, baariya ii joogto, meel heblaa iida ii joogto. Hadeertaani bedelkeeya adaa gashay, maadaama baariya beedhoolaa TikTok ii baxsadeen, bedelkeeya iyadaa gashay. Meel walba haddaa joogo qof walba xataa miitabaayo ayada ii joogto, maasha Allah.
Ugu dambeyntii Asad maxaa leenahay?
Walaa Asad waxaa leeyahay safar salaamo, meel alaal meeshaa tagto hooyo aabo, meel walba waa lagaa jecel yahay, meel walba oo tagto dadaa ku leeyahay Asad maasha Allah. Saameyn badan oo nagu reebtay. Safar salaamaa dhihi lahaay, meeshaa degto oo tagto kheyr Allah kaa dhigo, waxyaabo badan oo urjay mar walbana walaalkay waa ku duceynaya, duco wax ka weyn ma lahan. Qof walba oo maanta niyadoo kaaga duceynaa, waan ku jecelnaa walaalkay.
Safar salaamaa ku leenahay. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, sida arkaysiin xafladdii waa ay soo gabagabowday. Waxay u dhacday si qurux badan iyo si wanaagsan. Runtii waa u mahad celinayaa Asad Xaajiyow. 6dii bilood oo magaalada joogay wax weyn ayuu magaalada maaragtaa isbeddelkeeda ka soo bandhigay, amnigeeda, quruxdeeda ayuu soo bandhigay. Qurba joog badan oo waddanka dibaddiisa nooga maqanna waxa uu tusiyey in waddanku uu qurux badan yahay, amni badan yahay oo loo soo dalxiis tegi karo. Marka waxaan rajeynayaa in mar kale uu imaan doono, maaragtay, uuna bandhigi doono waddanka horumarkiisa. 6dii bilood uu joogana aad iyo aad baa loo dareemay. Xafladdan marka sagootin waa iska ahayd, laakiin xaflad kale oo sagootin ah ayaa dhiman siduu asaga noo sheegay. Marka xafladdaasna waa isla arki doonaa. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya saa muuqaalka u daawateen. Markii koowaad sidaa idiin sheegay saaxiibayaal, waxaa doonayaa in 20,000 oo subscribers ah aa gaaro. Marka riyadaas idinka ay rumayn kartiin. Soo subscribe gareeya channelka, sidoo kaleetana muuqaalka la gareeya si uu u faafo, dad badanna uu gaaro. Aad baa idiin mahad celinaya.